Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Caawiya update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan iyo programkan oo aan rabo inaan kusoo qaato. Waxaa afka furtay isagoo oo qaylinaya waa suldaankii beeshii Dir oo dhanba. Wuxuu taagan yahay waa Dirta Koonfureed iyo Dirta Waqooyi, oo dabcan markaa uu dhahay waa Somaliland suldaankoodii guudba waa ahay ayuu taagan yahay. Waa Ilka Case, waa ninkii markaa dagaalkii Gooja Cadde waagii uu socdayna markaa abaagadhaada keeni jiray oo taagnaa. Dir oo dhanba abaagadhaa ayay yihiin, oo isaga laftigiisu markaa abaagadhaa sheegtay. Dee waxyaabo badan oo qaldan ayaa uu ninkaasi samaynayay, balse maanta arrinku arrinkii maaha oo arrin ka duwan ayaa uu wataa, oo waxa uu taagan yahay ama ay xaaladdu markaa tahay waa beeshii Dir oo markaa usoo hanjabtay beeshii Hawiye oo taagan: Hawiyow, si walba waa aanu idin taageernay oo cod walba waan idin siinay, Daarood xitaa waa idinka hiilinay maanta, balse beeshii Hawiye ayaa waxaa isu soo qaawisay. Waa nacayb ama xumaan ay u qabta beeshii Dir, oo Somaliland waxa dagaalka iyo xumaanta ku wadaaba waa beeshii Hawiye ayaa uu taagan yahay. Suldaankii guud ee markaa abaagadhaada ayaynu dhihi karnaaba. Bal Ilka Case iyo arrinkan uu markaa ka hadlaya iyo beeshii Hawiye uu haysto ama xaaladda u kala baxday beeshii Dir iyo beeshii Hawiye oo laysku hanjabay, ama marka ay xaaladdu intaa kaba xumaan doonto haddii aan laga joogin, ila fiiriya meeshan waxa ka dhacay.
Waxaan rabaa inaan halkaan uga caqli celiyo dadka reer koonfureedka, khaasatan beesha Hawiye iyo madaxweynahooda.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Hawiye iyo madaxweynahooda Xasan Sheekh, waxaan leeyahay waad fududaateen, waxaad weeye waad ku degdegteen, waxaadnaan waxba ka qaban karin.
Yani wuxuu taagan yahay Ilka Case beesha Hawiye iyo madaxweynahooda. Dabcan Xasan Sheekh Maxamuud markaa ma aha madaxweyne Soomaaliyeed sida uu aaminay. De dabcan Soomaali badanna waa ay aaminsan tahay, maadaama oo madaxweyne Xasan Sheekh de isagu markaa uu caddeeyey madaxweyne beeshii Hawiyaha inuu yahay oo madaxweyne Soomaaliyeed inuusan ahayn. Balse arrinku hadda waa intaa waa uu ka weynaanaya, oo dee beeshii Dir ee koonfureed waxay taagan yihiin dee waa inoo dagaal. Marka Hawiyow, waxa aanu ka nasan la'nahayba waa beeshii Hawiye oo markaa nacayb ama xumaan noo qaba.
Inii baa Shabaab haystaa, idinkaa qabuuraha fagaya, idinkaa guryihiinii la duminayaa, idinkaa maanta Muqdisho dhexdeeda barakacayaal ku ah, dad wax qabsaday oo
War su-aal aan idin weydiiye, suldaanka guud ee abaagadhaadu inta hadaloo hadda sheegaba, nimanyow, been maaha in Xasan Sheekh Maxamuud ama dadkii beeshiisa magaaladii Muqdisho barakacayaal ay yihiin, in dadkii guryihii laga dundumeeyey danyarta ahaa, in qabuurihii la qodanayo, in Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisii dhulkeedii Al-Shabaab uu haysto oo xoog looga qaatay, intuba been maaha. Yani wax kaloo yimaadaba ma sheegin, balse inta uu ka hadlay waa xaqiiq oo waa dhab.
Walaalihiina oo idinla dhashay oo caalamku waxay qabsadeen og yahay oo wax la taaban kara og yahay, oo shalay markaad Xamar gubanaysay aad ku soo qaxdeen, oo markii cid kastaa idinla diriraysay aad ku soo qaxdeen, oo maatadiinni keensateen ood ku badbaadeen oo
Adduunka Ilaahay wax walba waa la arkaya. Magaalada Hargeysa markii magaalada Muqdisho ay baaba'sanayd oo dagaalka iyo dhibaatada ka taagnayd oo dowlad Soomaaliyeedna markaa aysan dhisnayn ama aan la samayn, Xasan Sheekh qaxoonti wuxuu ku ahaa magaalada Hargeysa, isagii reerkiisuba ay deganaayeen, nabad iyo amnina markaa waa ay ku deganaayeen. Waa Hargeysada uu markaa Xasan Sheekh Maxamuud markaa maanta cadaawadda iyo xumaanta ku hayo ee uu la dagaalamayo. Yani adduunyada wax walba waad arkaysaa. Xitaa inuu markaa qaxoonti Xasan Sheekh Maxamuud kusoo maray Yaman way jirtaa idno, markaa waa lasoo cadeeyey, ama xeryaha qaxoontiga ee Yaman oo markaa soo galay.
Maalin walba inaad colaad tustaan oo maalin walba wixii Ilaahay siiya uga xumaataan oo xaasidnimo keliya Hawiyow aad ka shaqayso, waxaan ku leeyahay Hawiye, ka waantow. Waa kuu caqli celinaynaa. Xildhibaanada Direed Hawiye codka siiyaan. Madaxweyne kastoo yimaada oo Hawiyaha waxaa soo saara xildhibaan Direed.
Yani waxa uu taagay madaxweyne kasta oo Hawiye ah oo yimaada waxa u hiiliya oo markaa codkooda siiya waa xildhibaanadii beeshii Direed. Marka xumaanta ama nacaybka aad wadid ama la dagaalanka Somaliland aad markaa uga soo horjeedid ka wantow, haddii kale waa is arkaynaa ayuu taagan yahay. Waa hagaag.
Markuu soo saaraana madaxuu Dir uga istaagaa. Colaadda maanta Dir gaar ahaan iyo guud ahaanba aad u muujinaysaan Somaliland, waxa aad maanta ku samaynaysaan waxaad ku samayseen guud ahaan Dir. Waxaan idinkugu dulqaadanayna maaha, waxaan idinka yeelayna maaha. Had isceshada dhaqan.
Warku waa cad yahay, waa beeshii Direed ee koonfur deganayd oo taagan Somaliland tallaabada lagula kacay ama xumaanta lagu samaynaya ama cuqdada ama nacaybka markaa uu Xasan Sheekh Maxamuud kula dagaalamayo. Dee Somaliland kumaydaan samaynay, Dir oo dhan ayaad markaa ku samayseen.
Oo dagaal ayaanu ka xignaa ee ka waantooba Hawiyow ayaa ay sheekadu taagantay. Waa hagaag. Waa Ilka Case, waa ninkii markaa isagu taagnaa abaagadhaanimo ayaa gaaray dagaalkii Laascaanood ama Goojacade markuu u socday. Waa ninkii taagnaa dee markaa Irir Samaale waxa la dhaho ayaa jira, oo markaa Hawiye iyo Dir iyo Soomaali, Shaashi, Jareer Weyne, kuyada Kenya degan, Uganda, cid walba waa Irir Samaale ayaa markaa loogu magacaabay. Waa markii Harti lala dagaalamayay. Waa hagaag.
Kiidii qaar ka mid oo caytabayaan daawado oo Somaliland caaya. War Yuhuud waxaa weeye Soomaaliya 60-kii markay xorriyadda qaadatay, maxaad wax uga sheegi weydeen? Dowladdii kooda ictiraaftay Israa'iil bay ahayd. Marka labaad, Somaliland kitaabo ka raaxan mayso, una xeraysan mayso.
Adduunka ilaa waxaa ceeb ah odayaashii markaa salaadiinta ahaa ama cuqaasha ama imaamada ama ugaasyada mar walba nabad iyo wanaag ka hadli jiray. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud 100 oday uu reerkiisii ayaa hor ordaya oo dadkii ijaafeynaya oo caynaya oo qaar ay u fadwoonayaan. Waryaa Allah yaqaan, war hawshaan xaggee ka socotaa? Warsaan dee dowladnimo maahan dee. Yani wax tan mid waxaynu aragnay oo aynu maqalna maaha.
Israa'iilna waa mahadsanta. Madaxweyne ra-iisul wasaare Netanyahu waan u mahad celinayaa go-aanka geesinimadana iyo sida sharafka uu go-aankiisa
Waa yacni kugula yaabi maayo tan awalaad sheegatay abaagadhaa inaad tahay oo aad adoo yacni reer ku xumaynay qabiil nacab ay kaa gaartay ayaad abaagadhaanimo u sheegtay. Maanta inaad u mahad celisid ama jacaylkaaga aad u muujisid dee dhib uu ka imaanaya maaha. Balse arrinka ama dagaalka hadda Xasan Sheekh Maxamuud aad kula jirtaa dee waa mid dhibaato markaa
xaqa u gaaray, wax xaqa ayuu magaranaysaa Netanyahu gaaray.
Waayahay.
Midda kale,
Subxaan Allah, kaasi xaq isaga Ilahay waa kala fogey.
haddii Gaalo la wada necab yahay, gaalo lala dirirayo, Somaliland calanka waxaa u koreeya tawxiidka. Midaan tawxiid ku qornayn oon Allahu akbar ku qornayn oo bisin ku qornayn.
Nimayo, horta ma la isweydiiyey? Yani hadda Somaliland waxaa lagu eedeynayaa waa gaala raaceen ama ninkii ay raaceen boodiye gaabta ahaa, COVID gaabta ahaa. Ma la isweydiiyey ilaan magaaladii Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Xalane waxa ka socda iyo hawsha ka socda cid walbaa ka buuxda. Soomaaliya wax laga maamulaa waa Xalane. Dhaqaalaha iyo biilasha Soomaalidu ay hesho ee dowladdii federaalka ee Soomaaliya dee waxa bixiyaa waa gaalo. Marka gaal nacayb haddii uu jiro ama in gaal markaa la diido, dee Xalanay degan yihiin, Soomaaliya ay maamulaan, Muqdisho ay maamulaan, mushaaharaadka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka intaba dee iyagaa bixiya. Marka Ilka Case abaagadhaagu arrinkaa waa uu ku gar leeyahay. Gaal gaal ka fiicani ma jiro. Marba haddii wax laga wada helaya dee ha laga wada hela ayay noqonaysaa, balse kaygu fiican kaagaa qaldan dee meeshii markaa waxay noqonaysaa.
Annaga waa isognahay, reer koonfur baan wadnaa. Kuma dhacno calan tawxiid laynaan qaadano, kuma dhacno. Gaalada waa midda Xalana noo fadhida, waa midda guriga Xasan Sheekh fadhida, waa midda bajetka iyo aan ka sugayno.
Intaasba been kuma sheegin. Nolosha Soomaaliya ama magaalada caasimadeeda Muqdisho dadka noloshoodu waxay ku wada xiran tahay waa gacan nin gaala in markaa wax laga helo oo uu dadkii markaa quudiyo. Tii Ilaahayba markaa waa laga tegay. Waayahay.
Baan lacag ka rabna shaqaalaha Soomaaliya. World Bankaa lacag siiye. World Bank ma Muslim ba?
Maya.
Muslim maahane, waa gaalo. Israel baa qiimaha lacagta u badan ku bixisa. Maraykan baa ku bixiya.
Waa hagaag.
Waa kuwa Xalana noo fadhiya.
Waa hagaag.
Midowga Yurub baa idin gargaara. Haddii gaalo la tuugsanayo ama la baryaayo.
Waa suldaankii Dir ama ninkii Ilka Case abaagadhaagii weynaa oo markaa isagu seefta galka kala baxay oo taagan Hawiyo waa inoo dagaal, waxana diidan oo dhibka nagu haya oo Somaliland in la aqoonsado diidanba waa beeshii Hawiye ayuu taagan yahay. Wayna u bareereen in markaa ay Dir la dagaalamaan. Daarood baa naga xishooday ayuu taagan yahay oo waxbana dhihi waayey, balse Hawiye noo soo isticmaaleen, hoos ayuu ka soo xaday. Oo hadda waxa nagu taagan oo Somaliland diidan waa beeshii Hawiye ayaa u taagan yahay. Waa hagaag.
Ninka shaatiga keligiis tolanaya Xasan Sheekh la yidhaah, waxaan ku leeyahay ninkaad kaba ka tolanaysa kabiisaa leegaa. Anigaas hadda hadlahayaa gurigayga iyo carruurtayda iyo gaadiidkayga antay karo kaa soo cararay. Waxaad moodaa ummad kale. Beelaha Direed ee Soomaaliya degan waxa iyo jaaliyaha dowladda waxaan leeyahay ka fiirsada cadaawadda iyo colaadda Hawiya hurinayo.
Ka fiirsada cadaawadda iyo colaadda uu Hawiye hurinayo oo beeshii Direed markaa lagula dagaalamayo. Wa Diray waa qayladhaan, Diray ka kaca meel kastoo aad joogtaan. Dee Dir dabcan koonfur waa ay ka buuxdaa oo meel walba waa ka degan yihiin. Waxa uu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud ama beeshii Hawiye ayaa dagaal toosa inagu soo qaaday ee ha loo diyaar garoobo. Waayahay.
Oo Hawiya uu darta iyo magaca Direed nacayb uu u qabo, ma garanaysaa? Daaroodku waa xishooday, waa la isqariyey, laakiin iyagaa la boologaraash. Haddana waxa dadka
Daaroodku waa xishooday oo waa isqariyey, balse Hawiyaa lasoo brograamiyey.
Ayuu taagay oo yaa soo programiyey? Yacni Daarood baa gadaal kasoo riixayuu taagay. Abaagadhaayo, shaqo arrinkaas aanu ku leenahay habeeraatee ma jirto. Idinka isla dulduula, idinka Irir Samaale isla ah, meesha iskala dhacaysaan, idinka idin taallo.
Oo caqli yarida u geynaysa Hawiye wey. Beesha Hawiye iyo shacabkeedu isceshadaan idin leeyahay.
Waa hagaag, halkaas aynu kaga tegaynaa. Waa odaygii abaagadhaagii u weynaa Oromada ee beeshii Dir ka soo jeeday Hawiye ayaa uu markaa fariin diray, uu leeyahy: "Isma ceshataan, isceshta." Xasan Sheekh Maxamuud, ninka shaatiga markaa keligii toshay ee beeshii Hawiye kasoo jeeda ee madaxweynaha Hawiye ah, iyo nacaybka iyo colaada beesha Hawiye ay noo qabto oo Dir markaa lagula dagaalamayo, haddaydan joojin dee dagaal ayaanu kusoo jeesanaynaa ayaa uu taagan yahay. Waa hagaag, videogana kuma dahayd, halkaas aynu kaga tegaynaa. Beeshii Dir iyo jawaabta kulul ee marka ay usoo dirtay beeshii Hawiye ama walaalihii Irir Samaale, arrinkan hadda xaaladda faraha ka baxday iyo fariimaha isu soo direen, halkaasaynu kaga tegaynaa. Inta isugu maadna videoga video lamida iyo wixii cusub kusoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.